Marka horta jinow maxaa tahay? Kelmadda jin af carabi ahaan waxay ka timaadaabaa la yidhaahdaa ficilka janna. Janna waa jiim iyo nuun shadan, asalkeedu halkaasay ka timaadaa kelmaddu. Waa maxay markaa janna? Janna macnaheedu waxa weeye ikhtafaa wastatara, wuu qarsoomay oo waa la arki waayey ayaa ereyga janna. Ereyga janna ficilkaas jinka oo keliya qur-aanku uma isticmaaline, meelo kale iyo mawaadiic kalena wuu geliyey. Oo jinka isaga waxaa jin loo yidhi bay yidhahdaan culimmada tafsiirku liijtinaanihi wa ikhtifaa'ihi, qarsoonida uu inaga qarsoon yahay ee aanaan arkayn. Kelimadda janna siyaabo badan buu qur-aanku u isticmaalayoo waalida lafteeda ereygaa janna ayaa laga soo dhalaaliyey. Aftaraa cala allaahi kadiban am bihi jinna. Jinna markaa ninka waalan waxaa la yidhaha majnuun. Majnuunna waxaa loo yidhi baa la yidhi caqligiisii baa qarsoomay, caqligiisii baan shaqaynaynin, lidaalik baa waxaa loo yidhaahdaa majnuun. Waxaa kaloo qur-aanku isticmaalay kelmadda janna, wuxuu u adeegsaday ilmaha uurjiifka ah. Kelmaddaa janna ayaa laga soo dhimbiil qaatay. Waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum. Marka Jenin baa la yidhaah. Jiniinkuna waxaa loogu bixiyey wuxuu ku qarsoon yahay uurka hooyada. Haddaba makhluuqan jinka la yidhaahdo waxaa ereygan qarsoonida ah loogu isticmaalay indheheennaan arkayn, isaguse wayna arkaa. Makhluuqa jinku markuu dabeecadiisa caadiga ah leeyahay isagu wayna arkaa, inaguse ma aragno. Bidaliili qowli illaahi tabaaraka wa tacaala inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Laba jeerunbaa qofka bini aadmigiihi uu jinka arki karaa. Jin isbedelay oo suurad kala yeeshay oo dayday ah oo xuduuddii ka soo gudbay oo qofka bini aadmiga ah inuu daandaansado raba, marka isagoo oo suuraddiisii iska bedelay waa la arki karaa, saynu ka warrami doono. Mar kalena waa la arki karaayo marka qofku isagu uu daandaansado oo uu cilmigan ruuxaaniga la yidhaahdo ee arwaaxda lagula xidhiidho, ruuxaaniguna waa caalamuljinka unbay u jeedaane. Waxaa jira markaa erayo iyo qoraallo iyo afcaal qofku haddii uu sameeyo xijaabkan inoo dhexeeya uu furmayo. Qofkana markaa wuxuu gelayaa albaab aan weligii ka furmaynin. Qofku hadduu baabkaa galo, baab alitisaal alarwaax, hadduu la itisaalo wuu ku xidhmaa albaabkaasi, dib dambaysana ugama furmo, aakhirkana iyagunbaa dila. Mar hadduu caalamkaa la itisaalo aakhirka iyagunbaa dila. Labada dariiqo mid unbuu bini aadmigu ku arki karaa jinka. Ilaahayse wuxuu ugu talagalay xaqiiqa ahaan inaan innaga iyo jinka wax aragti, isagu inuu ina arko inaguse aynaan arkin. Lidaalik ayaa waxaa loogu bixiyey jin. Waxaana iska soo horjeedaan xaqiiqada insiga. Insi haddii la yidhaahdo min aanasa bay ka timid. Aanasana waxa weeye wuu muuqday, aanasa wuu muuqday bay ka dhigan tahay. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka qur-aankiisa ku yidhi markuu ka warramayay Nebiyullaahi Muusa, innii aanastu naaran, innii aanastu naaran lacallii aatiikum minha biqabasin aw jadwatin min annaar. Marka insi macnaheedu waxa weeye kii muuqday, jinnina macnihiisu waxa weeye kii qarsoonaa. Jinnina macnihiisu waa kii qarsoonaa. Horta kelmaddan jin waa makhluuqa wuxuu ka abuuran yahay iyo sida loo abuuray iyo siduu u nool yahay waan ka warrami doonaa. Laakiin kelmadda jin waa makhluuqa inagu aynaan arkayn ee isagu ina arkaya. Aynu u galno markaa kelmadda shaytaan. Shaytaan waa erey loo isticmaalo qur'aan ahaan iyo xadiidba waan daliilka keeni doonaaye. Shay kasta ama makhluuq kasta oo madax adagoo macangaga ayaa horta shaytaan la yidhaah. Oo xayawaanka marka uu aada iyo aada u madax adag yahay shaytaan baa la odhanaya. Bini aadmigu qaar madax adaga hadday ku jiraan shaytaan baa la odhanaya. Makhluuqaadka jinka qaar madax adaga hadday ku jiraan Shaytaan baa la odhanaya. Marka ereygani waa erey jaamic ah oo wax allaaliya wixii madax adag oo dhan ay soo hoos galaan. Oo mar iyadoo Qur-aanka Kariimka ah shaytaan loo isticmaalayo Ibliis laftiisa, makhluuqa Ibliiska la yidhaahdo, isagoo ereyga shaytaan loo isticmaalayo Qur-aanku ku soo arooray. Oo wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: Faazallahuma ashaytaanu canha fa akhrajahumaa mima kaanaa fiih. Markaa shaytaan halkaa waxay ugu jirtaa waa Ibliis laf ahaantiisa, faazallahuma ashaytaanu. Waxaa kaloo loo isticmaalaa insaanka iyo jinka, hadba kii madax adag labadooda waxaa la yidhaahdaa shaytaan baa la yidhaahdaa, bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni, shayaaiina alinsi waaljinni. Marka bini aadmiga laftiisu inuu shaytaan leeyahay ayaynu halkaa ka fahamnay. Mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ka warramay saxaabiga la yidhaha Abaadar ayuu nebigu la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: tacawad billaahi min ashaytaani alinsi waaljinni, Ilaahay ka magan gal shaytaan alinsiga iyo shaytaan aljinkaba. Markaasa waxaa nebiga ku idhi: awalil insaani shaytaanun shayaaiin, oo bini aadmigan caadigeen aqaano maqaar shayaaiina baa jira? Qaala rasuul lah sal alla alay slam: nacam, haayo, bini aadmigan qaar shayaaiina baa ku jira. Shaytaanna waa wixii madax adag oo dhan baa la yidhaahdaa, oo garmaqaato ah oo macangaga baa shaytaan la yidhaahdaa. Waxaa kaloo Cabdilaahi ibnu Saamit saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu ka warinayaa Abidar laftiisa oo nebigu uu la hadlayo, uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ruuxu markuu tukanayo salaadiisa waxuu kula gabbado oo sutro ah is hordhigo. Haddii aanu sidaa yeelin, hadday soo hormaraan ximaar ama kilaabta madmadow oo kale, salaadiisu iyo dumarku hadday soo hormaraan salaadiisu way buraysaa. Cabdilaahi ibnu Saamit oo ka dhagaysanaya saxaabiga Abidar xadiidkan ayaa wuxuu yidhi: oo aydu badan eh, maxaa aygan madow gaar looga dhigay salaadda uu u burinaya haddii qofkii bilaa sitaaradaydu soo hormaro? Markaasaa wuxuu yidhi Abudar: nafsa su'aal ayaa nebiga weydiiyey oo aan ku yidhi: Nebi Allow, maxaa looga soocay aygan madow ayada kale? Waxaanu noogu jawaabay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alkalbu alaswadu shaytaan, ayga madow waa shaytaan, macnaha waa ayda nooca madaxa adag buu ka mid yahay. Marka shaydaanku jinkii ma aha, ibliisna ma ahan, ee waxaa laga wadaa waa xayawaanaadka la yidhaahdo ayda hadduu mid macangagii ku jiro waa ka madow weeyaan. Kaa madow baa ugu hawl badan oo ugu hawl, yacni inta badanna waan ka warrami doonaayo xayawaanada uu shaydaanku isku soo shabaho ama isu soo ekaysiiyo, bisada madow iyo ayga madow iyo bay u badan yihiin. Waxaa la soo wariyey Imaam Atabari iyo kayrkiisba markay tafsiirka, culimmada tafsiirka waxay yidhaahdeen: ina min aljinni shayaaiinun wa min alinsi shayaaiinun, wa ina shaytaana aljinni idaa acyaahu lmu'minu dahaba ilaa mutamaridin min alinsi wa huwa shaytaanu faaqraahu bilmu'min liyuciinahu calayh. Waa Imaam Tabari tafsiirkiisa wuxuu ku soo qoray, culimmada tafsiirku waxay yidhaahdeen jinkana qayb shayaaiina ku jirta, insigana qayb shayaaiina ku jirta. Marka jinku markuu u taag waayo mu'minka inuu ambiyo, wuxuu isku dayaa inuu usoo hiishado ama u soo gargaarsado mid shaydaanoo bini aadmiya, shaytaan alinsi ayuu u soo gargaarsadaa si uu waddada uga leexiyo. Imaam Qurtubi laf ahaantiisu tafsiirkiisa markuu ka warramayo wuxuu tilmaamay qowl uu leeyahay Imaam Maalik binu Dinaar oo taabiciya, qowl uu leeyahay buu soo warinayaa oo wuxuu yidhi Imaam Maalik ibnu Dinaar: shayaaiina alinsi taglibu shayaaiina aljinni, ina shayaaiina alinsi ashaddu calaya min shayaaiin aljin, liannii ida tacawadtu biallahi shaytaana aljinni dahaba canii, wa shayaaiina alinsi yajii'uuna fayajuruunii ila almacaasi cayaanan. Wuxuu yidhi imaamkaas, shaydaanka jinka, shaydaanka insiga Ayaa ka shar badan oo ka dhibaato badan shaydaanka jinka. Sababtoy tahay, shaydaanka jinku markaad Ilaahay aad ka magan gasho wuu kaa joogsanaya, laakiin shaydaanul insigu xataa acuudu billaahi kaaga tegi maayo. Shaydaanul insigu waana ta keentay had iyo jeer in bini aadmiga xumxumi ay ka ta'hiir bataan oy ka raadayn bataan shaydaanka jinka. Marka shayaadiintu waxa weeyaan wixii madax adag oo dhan. Marka haddaba idin kala caddaatay jin iyo shaydaan waxay kala yihiin. Jin waa makhluuq madax bannaan, wuxuu ka abuuran yahay aan ka warrami doono, siduu u nool yahay aan ka sheekayn doono, wuxuu cuno aan ka sheekayn doono, ma isguursadaayo ma tarma aan ka sheekayn doono. Waxaas waa sheeke inoo taal. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan idiin kala saaro maxay kala yihiin jin iyo shaydaan. Jinku waa makhluuq madax bannaan oo Ilaahay abuuray, oo Ilaahay uu ka abuuray naar. Waa kow. Shaydaankuna waxa weeye wax allaaliya wixii madax adag oo dhan ayaa la yidhaahdaa shaydaan. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, maa macna ibliis? Ibliisow maxaa tahay? Ibliis xaqiiqatan culimmadu way isku khilaafaan, laakiin qowlka ugu raajaxsanay waxa weeyaan Ibliisku inuu yahay bahda jinka inuu ka mid yahay. Ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Makhluuqan Ibliis la yidhaahdo, ereyga asalkiisu waa min ablasa. Ablasana macnaheedu waxa weeye wuu quustay. Muxuu ka quustay? Naxariista Alluu ka quustay. Waa markii uu Ilaahay ku caasiyey. Cisyaankii ugu horreeye samada ka dhaca Ibliis baa lahaa. Cisyaankii ugu horreeye dhulka ka dhacana ina Nebi Aadankii walaalkii dilay ayaa lahaa. Marka hada alibliis alladii casa Allaha tabaaraka wa tacaala waxaa la yidhaahdaa markii hore culimmada tafaasiirtu, inkastoo wax daliila oo xadiid ama aayad caddaynaya aanan arkin, haddana culimmada tafsiirku inta badan waxay yidhaahdaan ninkan Ibliis la yidhaahdaa markii uu la noolaa malaa'igta ee samada kula noolaa ee uu Ilaahay caabudi jiray, magaciisa waxaa la odhan jiray Casaaziil. Casaaziil oo macnaheedu u dhigma bay yidhaahdeen Cabdullaahi, magacaasuu lahaa qabla cisyaanih. Cilmi badanna waa lahaa, caabidna wuu ahaa, caalamkaana wuu la noolaa. Markii uu cisyaanka la yimi wixii ka dambeeyey wuxuu qaatay magaca Ibliis. Ilaa ibliisa kaana min aljin. Marka culimmada qaarkood waxay qabaan Ibliis wuxuu ahaa fardi ka mida malaa'igta, waana qowl laga raajaxsan yahay. Isaga laftiisa markaynu ka warramayno noloshiisa iyo siduu u nool yahay, marka uu doonayo inuu isdifaaco ee qiyaasta faasidka uu qaadanayo, ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, saasuu odhan doonaa. Ibliis maxaad u sujuudi weyday? Wuxuu odhanayaa ma sujuudayo, sababtoy tahay dhoobadana aad tidhi u sujuud anaa ka fadli badan, oo seed uga fadli badan tahay? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Marka waxaad arki doontaan kutubta tafaasiirta qaar aan sax ahayn oo odhan doona Ibliis wuu seegay oo carabkaa ka boobay, wuxuu rabay inuu yidhaahdo khalaqtanii min nuurin wa khalaqtahu min tiin, marka carabkaa ka boobay bay yidhaahdeen. Laakiin intaasoo jeer, 7 jeer bay kusoo noqotay Qur-aanka Kariimka isagoo uu leeyahay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Hadduu mar carabku boobay, laba jeer carabku boobay, 7 jeer ma boobeen. Marka Ibliis isaguna ma dafirsana asalkiisu inuu naar ka samaysan yahay, Qur-aankuna wuu caddaynaya. Marka Ibliisku waa xubin ka mid ah makhluuqaadka jinka, sida Suurat Alkahfi ku cad. Xasan Albasri raxmatullaahi calayhi, imaamkaa weynina, wuxuu leeyahay Ibliisku daqiiqad gudaheed malaa'ig kama mid noqonin, oo isku dhaqanba maaha Ibliiska iyo malaa'igtu. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Sifada malaa'igtu waxa weeye inaanay amarka Ilaahay diidin abadan abadan. Weligeedba intay malaa'igi jirtay Ilaahay uumay, malag amarka Ilaahay diiday lama arag. Laakiin hada alibliis ashariir isagoo amarka Ilaahay uu ka hor yimi. Isku abuurna ma aha oo midina nuur bay ka samaysantahay, sida xadiidka rasuulkeenu tilmaami doono.
Midna naar buu ka samaysan yahay. Marka abuur ahaan iyo dhaqan ahaan isku midba maaha. Oo Ibliisku inuu wax cunaan sheegi doonaa, inuu tarmaan sheegi doonaa, inuu dhadig iyo labood leeyahan sheegi doonaa, laakiin malaa'igtu waxna ma cunto, waxna ma cabto, mana taranto. Idam Ilaahay bay ku abuurantaa, kun fayakuunu bay ku abuurantaa. Cadadkeeduna wax la koobi karo maaha. Cadadkeeduna malaa'igta Rabbi wax la koobi karo ma ahan. Marka saddexduba siday u abuurayiin, bini aadmiga iyo malaa'igta iyo jinku, abuurtooda waan ka hadli doonaa axaadiidta rasuulkaee ka hadasha. Marka haddaba waxaynu eegi doonaa jinka, makhluuqan jinka la yidhaahdo. Qur-aanka Kariimkii imise jeer buu magacaa isticmaalay jin? Qur-aanka Kariimkii 22 jeer ayuu fii khilaali alqur'aan ereygaa jin uu isticmaalay. Waxaana ugu horeysta markaad qur-aanka xagga sare ka soo bilowdo, ereyga jin halka ugu horeeyaad kula kulmaysa waa aayadda 100aad ee Suurat Alancaam weeye. Wajacaluu lilaahi shurakaaa aljinna wakhalaqahum wakharaquu lahu baniina wabanaatin bigayri cilm. Isla suuradda Suurat Alancaam aayadda 112, wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni. Waa 22 suura aayadood, 22 jeer ayaa Qur-aanka Kariimka Ilaahay magaca jin uu ku sheegay Qur-aanka Kariimka. Waxaa jira haddana kelmad iyadun ka soo farcantay oo la yidhaahdo jaan. Qur-aankana waa ku aragteen kelmadda jaan, 7 jeer bay Qur-aanka ku timaadaa. Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum ayaa ka mid ah. Muxuu kala yahay marka jaan iyo jin? Maxay kala yihiin labadan kelmadood? Asalka janna unbay ka wada yimaadeen carabi ahaan, laakiin culimmadu way kala duwaanoo waxay yidhaahdaan jaan waxaa laga wadaa sida bini aadmigaba odaygii ugu horreeyey Aadam loo yidhaahdo ee dhoobo looga abuuray, odaygii ugu horreeyey ee makhluuqaadka jinku ay ka farcameen ayaa Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inuu yahay jaan. Waljaana khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Sida Aadam dhoobo looga abuuray ayaa odayga jaan ee jinku ka farcamo ayaa isna looga abuuray dabkaa. Qowl baa wuxuu odhanayaa makhluuqaadka jinka oo dhami waxay ka farcameen Ibliis oo abaljin la yidhaahdo. Taas waxba kama jiraan, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa inagu yidhi kaana min aljin, isagaa jinka ka mid ahaa ee jinku kama farcamin. Marka sida aynu u kala duwi karno ugu toosanay waxa weeye, jaan haddaad maqasho waa abaljin, makhluuqa jinka la yidhaahdo axadkay ka soo farcameen ayaa jin la yidhaahdo. Marka haddaba waxaa jira asmaa badan iyo makhluuqaad badan oo caalamkaa inaga qarsoon ah oo magacyo leh. Intooda faraha badanna wax nasahoo cad oo Qur-aanka iyo xadiidka ah lama hayo, laakiin wada dhaqanka bini-aadmiga iyo jinku ay caalamkan ku wada dhaqmeen iyo xidhiidho badan oo bini-aadmiga iyo jinka wada dhex maray darteed ayaa asmaa fara badan oo bini-aadmigu ula baxeen makhluuqaadka jinka qaar ka mid ah ayaa jira. Waxaana la yidhaahdaa asmaa'da shayaadiinta ama jinka ee axaadiidta rasuulku sheegtay hal mid kaliyunbaa ka asaxay, sida Imaamu Shaatibi, maxaan ku dhaha, Shinqiiti uu yani kitaabkiisa Adwaa Albayaan uu ku sheegi doono. Inta kale asmaa ah waa bini aadmigu istilaaxay samaysteen. Asmaada kale ee jinka loola baxo bini aadmigu istilaax ay samaysteen weye. Marka haddaad kutubaha caalamal jinka ka sheekaynaya aada guda gasho, waxaad arki doontaa makhluuq jinka ka mid ah oo la yidhaahdo hawl. Hawl baa la yidhaahdaa. Waa makhluuq inta badan meelaha cidlada ah buu ku nool yahay. Waxaanu qaaliban weeraraa habeenkiibuu dadka safarka ah. Hadduu nin keliya yahay safarka ayuu jidka u joogsadaa, ama dadka caruurta iyo wax la mid ah ayuu ambiyaa intuu magacooda ugu yeedho. Dadka reemiyigana in badan way maqleen, ilmaha yaree xoolaha la jooga ayaa magaciisa loogu yeedhayaa, hebelow baa la odhanayaa. Dabadeedna ilmihii wuu yeedhayaa.
Sawdkii magaciisa ugu yeedhay uu dabagelayaa. Aakhirka dambe ama libaax buu afka uga gelinayaa ama habar dugaa kale oo cadowa ayuu afka uga geliyaa. Qawl baa la yidhaahdaa. Safarkana inta badan wuu eegtaa hadduu qofku kelidii yahay. Lidaalik baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga nahiyey in qofku kelidii uu safar galo, oo uu yidhi waa qofka kelidii safar galaa waa shaytaan, labaduna waa shayaaiin. Safarka waxaa ugu fiican saddex qof inay safarka galaan. Oo maalan hadduu mid xanuunsado, kii kale hadday laba yihiin, ma isagu dul fadhiyi qofkan xanuunsaday mise wuu wargeyn? Saddex buu nebigu ka dhigay. Haddaad safraysaan isku eegta saddex, wax ka yar ha ku safrina. Hadduu markaa saddex uu idinku arko qowlku idinku soo dhici maayo. Waanu istusaa qofka oo ama muuqaal wuxuu isu tusaa bini aadmi oo kale, shamaxyo wax la mida. Inta badanna qowlkaasi habeenadii saqda dhexe ayuu waddooyinka istaagaa. Waa idinka in badan sheekada maqla dadka gawaadhida ku safra, qaar badanoo gawaadhida ay la ridaan oo marka la waraysto la odhanayo maxaad gaadhiga kula qallibay, uu leeyahay qof dumarahoo dharka ay xidhantahay yaab leeyahoona wada dhalaalaysa ayuunbaa sidaa ii hormartay, dabadeedna ka dubaan isidhi waa ila qallimay gaadhigii. Marka wuxuu isku dayaa mar walba inuu qofka halis geliyo. Waa qowl, laakiin meelaha magaalooyinka iyo meelaha kuma noola. Qowl baa la yidhaahdaa. Xadiid daciifa mar nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, alghaylaan waa jamicii, nebi allow ka waran, wuxuu yidhi hum saxaratu ljin. Khaylaankanu ama qowlku waxa weeyaan nooca sixirka yaqaanee jinka ah ayuu ka mid yahay. Sucaala mid la yidhaah baa jira, iyadana lafteedu meelaha dacallada magaalooyinka ayay degtaa. Inta badanna waxay isu muujisaa qof dumara ayay isu ekaysiisaa. Meelaha koonayaasha magaalooyinka iyo meelaha degaanada ah bay degtaa. Bini aadmigana wakhtiga fiidadowga abay iyo casar gaabadka iyobay soo dhaadhacdaa mararka qaarkood. Markaasaa bini aadmiga ay istustaa iyadoo qof bini aadmiga isu ekaysiinaysa. Tan haddaba iyadu waa tan had iyo jeer dadka xeebuhu ay koocada u yaqaaneen. Tan iyagu ay dhahaan saclaad, innagu Soomaali ahaan waxayna kooca ayaynu idhaahnaayo. Inta badan dadka Berbera ku nool yaala markay habeenkii xeebaha ay u baxaan way arkaan. Marka middan koocada la yidhaahdo ama noocan dumarka ah ee usoo banbaxa dadka, waxay yidhaahdaan dadkan cilmi baadhista ku sameeya jinka, xayawaanka la yidhaahdo adhi'bu, oo inagu u naqaano af carabi ahaan waraabaha ama dabciga, waxaa Ilaahay awood u siiyey inuu arki karo jinka. Marka noocan oo kale way is arkaan, waanu cunaa waraabuhu jinka noocan oo kale ah, isagaa la dagaalamo uu cunaa. Waxaa jira bay yidhaahdeen qaar jinka ka mid ah oo badaha dhexdooda ka ugaadhsada makhluuqaadka bini aadmiga. Waa kanaynu inagu u naqaano qaraasina, waa budhcadbadeedda. Marka waxaa jira jin budhcadbadeed ah oo badaha dhexdooda ayay ka qadhaabtaan. Waa wax quwad weyn, midabkiisuna wuxuu u egyahay midabka dhagaxaanta badda ee madmadow. Wuxuuna isku dayaa in maraakiibta yaryar oo kale uu qallibo oo dadka la tuuro ayuu isku dayaa. Waxaana la yidhahdaa kaas addahlaab ayay yidhaahdaan, waa daydayga badda ayay ula baxeen. Waxaa kaloo jira mid ay ula baxeen Ummu Sibyaan, oo in badanaa maqasheen Ummu Sibyaan, Ummu Sibyaan. Ummu Sibyaanku wax kale ma ahan, waa nooc makhluuqaadka jinka ka mid ah oo isku daya inuu bini aadmiga dhibaateeyo. Inta badanna tarantu la dagaalamaa. Markay u timid xadiidkii saxiixa gabadhii dhiig dhabar furanku ku dhacay ay nebiga usoo ashkatootay, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innahaa rakda min rakadaati ibliis. Dhabar furankani wuxuu ka yimaadaa waa jug uu ku sameeyo raximka dumarka ibliisku. Marka waa nooc ka mida jinka oo taranta bini aadmiga la dagaalama ayaa la yidhaahdaa. Caruurta yaryarna way istustaa markay caqli yeelato, ilaa 4 jirkeeda, 4 jir ilaa 5 jir markay yihiin way isu muujisaa iyadoo makhluuqaad u eg ama xayawaan ama dooli ama bisad ama wax caynkaas. Carruurta way ka sasisaa, dadka waaweynna hurdada ayay kaga sasisaa. Xadiidkii kale saxiixa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii ka warramay ilmaha yari markuu dhasho Ibliisku wuu gujiyaa. Ilaahay Nebiyullaahi Ciise waa ka badbaadiyey. Inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Waa sababta marka ilmuhu uu dhasho uu u ooya bay yidhaahdaan. Cadaawad wuxuu ka qabo, wuxuu isku dayaa ilmaha inuu kaa soo dhashay xataa uu dhibo, wuuna gujiyaa. Waxaa kaloo jira mid ay yidhaahdaan shaq, mid ay yidhahdaan shaqi, waa shiin iyo qaaf. Waa kan iminka aynu inagu u naqaano dhanxiirka, kan aynu inagu naqaano dhanxiirka. Marka laba qof buu soo dhex marayaa, dhinacan wuxuu ku tusayaa qofkan inuu xayawaan yahay, dhinacana wuxuu tusayaa inuu bini aadmi yahay. Marka labadii qof markay is eegaan, wareedha xayawaankii naag maray muxuu ahaa? War miyaad waalantahay? Bini aadmi uu ahaa wixii naag maray. Inay iyaga laftooda muran iyo dood dhexdooda galaan ayay rabaan. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo cifriit. Ma huwa alcifriit? Cifriit waxaa la yidhaahdaa waa nooc jinka ka mid ah, laakiin markuu gaboobo ee uu maamulna yeesho waa qabqablayaasha jinka wey. Macna alkalima waa qabqablayaasha jinka, oo jimbe jinkuu ka xoog badan yahay, wuu ka saldanad weyn yahay. Marka waxa weeyaan saldanadaha ay jinku leeyihiin madaxdooda ayaa cifriit la yidhaha. Jinka kalena wuxuu ku muquuniya xagga xoogga, wuu ka xoog badan yahay. Bini aadmigana itisaal bay la sameeyaan. Maxaan ku dhaha, kuwan kahanada iyo kuwan shayaadiinta la shaqaysta xidhiidh bay inta badan la sameeyaan. Waana nooca bini aadmiga u adeega weeye. Oo ninkan maxaanku dhaha sixiroolihii wuxuu la xidhanayaa nooc cifriidka ka mida. Marka cifriidkaasi intaa agagaarkiisa oo dhan isagaa kaga filaanaya. Marka hadduu doono inuu wax u soo xado, wuu usoo xadaya. Oo maalan wuxuu odhanayaa, inta badan kuwan shayaadiinta la shaqaystee dadka indha sarcaadka u dhiga ayaa adeegsada, oo waxaa la odhanaya, sheekha, waxaan u baahanay maanta xalwad. Dabeedna wuxuu dalbayaa cifriidkiisii, wuxuu leeyahay xertaydii waxay naga rabtaa xalwad. Dabeedna xalwadlayaasha magaalada ayuu tegayaayo, intuu xalwaddii soo qaado ayuu soo hordhigayaa. Haye, bal karaamadayda wataase eega buu odhanaya. Marka waa sidii dee Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay ugu adeejiyey cafaariidda, ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Xataa wuxuu isagu qorshaystay carshigii Nebiyullaahi Sulaymaan inuu soo qaadi karo isagoon albaab jebinin, isagoon meel daloolinin, farsamo uu yaqaano inuu ku soo qaado, oo weliba saacado gudahood masaafo dheer uu kaga keeno. Marka waa nooca had iyo jeer ay adeegsadaan sixiroolayaashu. Oo maalan wuxuu odhanayaa, qof baa u imanaya noocan maalan la shaqaysta jinka ayuu qof u imanaya. Qofkiiba wuxuu ku odhanayaa, waa lagu sixray, oo weliba sixirkaagii wuxuu halkaasuu ku aasan yahay. Cifriidkan ay wada shaqaystaan baa meeshii sii tegaya. Dabeedna wuxuu cifriidku isku sii xidhxidhay ayuu meesha kusii aasayaa. Kan la shaqaysta shaytaan alinsiga, shayaaiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Kanay wada shaqaystaan buu ku odhanayaa, mariidkan kuu yimi waxaan ku aasay halkaasaan ku aasay, kudha sixirkaaga baan soo saaraynaa, ina mari. Sidii baa markaa qofkii lagu kaxaynayaa. Sixirkii uu sii aasay ama wixii uu sii aasay cifriidku ayaa qofkii la shaqaysanayay jinku uu isdultaagaya, odhanaya halkan qoda. Halkii baa la qodayaa, wixii shaydaanku uu kusii aasay cifriidku ayaa laga soo saaraya. Ha, maxaan idiin sheegay? Haye, ta sixirkan yaa dhigay baa la odhanayaa. Isagu wuxuu rabaa yuriidu an yuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa. Markaasuu odhanayaa, gabadha lagula qabaa ku aastay, ama eedadaabaa ku aastay, ama habaryartaabaa ku aastay, ama dimaashidaabaa ku aastay. Dad iska beri ah ayuu qoorta isu gelinayaa. Jinkanu wax kale ulama rafiiqin ruuxan, wuxuu rabaa un isagu inuu dadka isku dilo. Kan la shaqaysanayaana in yaroo qaraamaada ayaa adduun yarbu isagu u gelayaa. Marka cifriidkanu waynu ka hadli doonaa siduu ula shaqaysto bini aadmige. Waa nooca bini aadmiga la shaqaysta. Saldanaday kale leeyihiin oo maxaanku dhaha, dowladina dowlad uma gudubto. Oo mararka qaarkood waxay odhanayaan qofkan xanuunkiisa ma taabanayno, sababta oo ah waxaa ku jira jin, cifriidkaa naga xoog badan iyo dowladdaa naga xoog badan, jinkoodii ayaa ku jira bay mararka qaarkood odhanayaan, oo anagu ma faragelin karo. Waana isxeeriyaano, way kala xoog badan yihiin.
Oo baad bay kala qaadaan shayaadiinta iyo jinku. Cifriidkaas markaa waa ka noocaas ahoo waxau had iyo jeer isku dayaa inuu xidhiidh la sameeyo bini aadmiga. Qaabka xidhiidhka loola samaynayaana waa laba qaab mid uun waa kaa maxaanku dhaha laga barto kutubaha ay yani kutubu ruuxaaniyaadka ay yidhaahdaan, iyo qaab cibaado darro iyo macsiyo iyo wuxuun aqoon darro intay ku jeclaadaan u badan haween islaamka, islaamaha gaboobay ama dumarka ayay u badan yihiinoo kuwaasay xidhiidh la sameeyaan. Kuwaasaa markaa waxay odhanayaan waa darmaantayadii, darmaan bay ula baxaan. Marka ay ku soo degayaan way maxaan ku dhaha xadraynaysaayo, way isbedelaysaayo, markaasay codka ragga yeelanaysaayo, markaasaa qaad iyo sigaar ay burburinaysaayo, intaa waxay xidhanaysaa koodh iyo qamiis iyo waxbaa loo xidhayaa, nin nin bay iska dhigaysaa marka ay ka yacni warramayso ee wararka jinka ay soo gudbinayso. Marka qaabka ay jinka ula sheekaysatay waxaasna waa mowduuc inoo hadhay oo aan ka warrami doono. Marka hada alcifriit hadduu yahay cifriit saalixa oo Ilaaha yaqaana, dowladdiisa wuxuu ku ababiyaa waa wanaagga. Hadduu yahay mid mufsidana waa kaa maxaanku idhaha makhluuqaadka fasahaadinaya. Waxaa kaloo jira jin la yidhaahdo qariin. Qariin Qur-aankaana sheegay oo Ilaahay kaga warramay, oo qof kastoo bini aadmiya laba qariin baa la socda, qariin malaa'iga iyo qariin jin ah. Waa ka Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay Suurat Lqaaf: wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Qariinkiisii wuxuu yidhi markuu Ilaahay yani hor keenayey kitaabkii uu ka qoray, waa malaa'igtii. Markaa taas jinkuna markuu Ilaahay ka warramayay qariinkooda, wuxuu Ilaahay Suuratulqaaf ku yidhi: qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuh walaakin kaana fii dalaalin baciid. Marka kaa makhluuqaadka la socda ee aan ka hadhayna maalintaa uu dhashay la raaciyo ilaa intuu ka godgelayo la socda ee ka warbixiya, waxaa la yidhaha qariin baa la ydhaha. Waana ka inta faraha badan warbixinta siinaya sixiroolayaasha iyo kuwan caraafiinta iyo kuwan faaliya iyo arrimaha kuwa uga warramo weeyaan. Oo marka qofka bini aadmigiihi uu shayaadiinta la shaqaysanayo, waxaa dhacda in qariinkaagani uu ka warbixiyo xaaladaada. Maalan qof xanuunsanaya wuxuu imanayaa habartii fooxisada ahayd ama kii faaliyaha ahaa ayuu u imanayaa. Dabadeedna waxay isku dayeysaa markaa uu qofkaasi u yimaado in muddo horta ay maaweeliso ruuxa inta warbixinta ay kala qaadanayaan labada qariin. Adiga qariin baa kula socda, iyadana qariin bay leedahay. Qariinkaa adiga kula socdabaa qariinkeeda u warramaya. Qariinkaasaa markaa qalbiga ku xashaashaqaya kan sixiroolaha ah. Hadhow marka yacni warka ay dhammaysato, intaa warka la kala qaadanayo mid walba qaab bay isticmaashaa. Qaar baa waxay sameeyaan foox bay dabka ku ridaan, fooxaasaan wax ka dhex arkaynaa bay yidhaahdaan. Qaar baa waxay sameeyaan aleel bay soo qaadaan, aleeshaasaa la rogrogaa, habar dhali weyday aleela ku waalatay, aleeshaasaa la rogrogayaa. Qaar baa waxay sameeyaan intay bun soo qaadaan, koob bun ah bay in yar cabbayaan, deedna markay daacdaacaan bay bunkiisaa ugu warwareejinayaan koobka gudihiisa. Markaasaa intaa warka la kala qaadanayo ayaa ama bunkaa lagu maaweelanaya ama fooxa ama wixii lamida. Hadhow markay warbixinta qariinkeedu u soo gudbiyo ayay odhanaysaa: haa, waan ku gartay, soo hebel hebel ma tiid? Soo odhanaya haa. Magaceeda magaciisa ma weydiinaysa, ma ogtahay? Soo hebel hebel ma tiid? Haa. Soo magaalo heblo kamaad iman? Haa. Waheedhe, soo afar caruura walaalama tiid? Haa. Beri dhoweyd islaantaadi sooma dhiman? Haa. Haa, iyagaa dilay bay odhanaysaa. Haa, iyagaa dilay. Haa. Markaad habeenkii seexato soo xumad yari kuma qabato? Haa. Markaad isyaro rogrogto soo feedhow kuma yaro sanqarhaan? Haa. Waxbay waxaasoo dhan bahalkanaa u sheegay. Markaasoo Allah, wallaahi xanuunkaygii laftiisii bay garatay buu odhanayaa. Hawaan ku fahmay. Marka waxay odhanaysaa, waxaad yeelaysaa, adiga waxaa kuu furdaama ah wan galaalan keen, wan galaalan baad keenaysaa, adduun intaa la agna waad keenaysaa, intaasaan kugu furdaaminaynaa. Hadhowtuu baxayaa, wuxuu le: waryaare, horta islaantani waa awliyo oo wax allaaliya wixii aan ahaay oo dhan bay sheeg, wax maba sheeginba. Mararka qaarkood waxaa odhanaysaa: waryaahe, berigii aad yarayd Adigoo ina yaroo kula eego hebel la yidhaha la ciyaaraya, soo geedkamaad soo dhicin? Haa, berigaasaa geedkaasaa la hoos fadhiyey, geedkaasaa lagaa raacay, ilaa waagaa waa lagula socday, bay ku odhanaysaa. Ninkii wuu aaminayaa, qofkii wuxuu aaminayaa tani waxa weeyaan waa waxeedu waa dharaar weey, wax kalena ma ahan, waxa weeyaan qariinkan iyo qariinkan wada sheekaystay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xaqiiqo ahaan waa ka ka warramay masalada ee yidhi marka suuqa loo soo dhaadhaco, waa xadiis saxiixa, qariinka qofka mu'minka ah la socda iyo qariinka qofka caasiga ah la socda iyana way is arkaan. Maalan markay labadii qof iska hor yimaadaan iyagoo isyaqaana, ay isa salaamaan, intay wada taagan yihiin labada qariinna way iswarsanayaan. Markaasuu odhanaya, war hebel, warni maxaa sidan kuu galay? Sawdigan qallalay ee qaawan ee bilaakabaha ah ee aan feedhnayn ee basaasana raamaystay. Markaasuu odhanaya, war heedhe, war mid inkaarabaa aniga laygu darayoo aan waxbaba ka qaadi la'ahay. Markuu kabaa xidhanaya bismillaahi buu odhanaya, markuu guriga gelaya bismillaahi buu odhanaya, markuu wax cunayo. Waa ka xadiidkii saxiixa. Haddee marka qofka bini aadmigu markuu gurigiisa gelaya hadduu bismillaahi yidhaahdo, shaydaanku waxay odhan caawa laa mabiita lakum ayay odhanayaan. Hadduu markuu guriga gelayo uu bisinka ilaabana, guriga way la soo gelayaan oo way dugsanayaan. Laakiin markuu wax cunayo hadduu cuntadii waxa laa cashaaa lakum, caawa casho ma lihidin ayay odhanayaan. Iyagoo sidaasa iswaraysanayaano markaasuu odhanaya, war kan soo ma aragtid, war waa habadaro, anigu waa iska saarahay gooryaaya. Oo markuu wax cunayo Ilaahay ma xasuusto, markuu feedhanayo Ilaahay ma xasuusto, markuu dharka xidhanayo, markuu xaaladihiisa oo dhan waa rafiiq baan lahay, waa la wadaagaa. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaytaan. Xataa waxay ka gaadhsiiyaan inay haweenta la isticmaalaan, sadiq aw laa tusadiq. Marka ninkii waa yani wuxuu xidhan yahay dhar buu xidhan yahay, shaydaankii qariinka ahaa waa feedhan yahay, waa dhalaalaya, waa naaxay, wuxuu lala nool yahay bahal habadahoon Ilaahayba ku xidhnayna. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Soocanka ma hayn, fahuwa lahu qariin, maba ka tegayba, wuu jeclaanayaa dee isaguunbuu la rafiiqayaa, ila wuxuu ku qaba meel kale ka heli maayo. Marka haada alqariin isna raad badan buu nolosheena ku leeyahay, oo in badan oo loo tago oo faaliyayaal ah ama fooxisayaal ah, warbixinta ay ku siinayaan warbixin ay ka heleen qariinkan adiga kula socda wey, warbixin ay ka heleen qariinkan adiga kula socda. Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Marka kaa waxaa la yidhahdaa qariin baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira mid waswaas alkhannaas la yidhahdo, ka Qur-aanka lagu sheegaya, waana ka ugu shar badan ee had iyo jeer ku aloosiya bini aadmiga macaasida. Waxaa kaloo jira mid la yidhaha camaar almakaan, makhluuqaad jin ah oo meelahaynu degannahay inagu weheliya, meelahaynu degannahay bay inagu weheliyaan. Camaar baa la yidhahda, guryaha ayuunbay iska degan yihiin, wax dhibaato ana dadka yaalaa kuma yeeshaan. Marka waxaa kaloo isna jira mid la yidhaahdo khinzab. Halkaas shaydaan keliya ayaa wax xadiid saxiixa ku soo arooray jira. Khinzab ama khanzab dhe, khinzab ama khanzab midkaa doontaba dhe, halkaa xadiid keliya ayaa shayaadiinta asmaa'dooda la sheego oo dhan wax daliil loo haya kaasaa jira. Anas bin Maalik baa wuxuu odhanayaa, Cuthmaan ibnu Abilcaas saxaabigii la odhan jiray ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uga cawday salaadiisii, waswaas badan baan ku qabaa buu yidhi. Nebi Allow, salaadii qiraa'adii baan ku qaldamayaa oo salaadaydiibaa maxaan ku idhahdaa sahwi badan baan qabaa. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daaka shaytaan yuqaalu lahu khanzab, kaasi waa shaytaan waxaa la yidhaahdaa khanzab, waa generaalka loo igmaday inuu waswaasiyo makhluuqaadka Ilaahay la xidhiidhaya, khanzab baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi waxaa laga bilaabaya markaad xidhanayso ka bilaabaya ilaa intaad ka salaamo naqsanayso ku dayn maayo. Waa adiga arkay dadka qaarkood intay soo galaan masaajidka ayay maanta o dhan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar taas buu haynaya. Haddii godkaa uu ka kiciyo oo Allahu akbartaa ka badbaado, markaasuu haddana u fadhiisanaya bismillah, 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 intoo dhan buu guraya, wuu ka gudbayaayo. Markaasuu haddana attaxiyaatu, attaxiyaatudaas buu guraya ilaahu ka salaamo naqsanayo. Waa shaydaan wuxuu isku dayayaa qiraa'adaadii adiga inuu kala dhex galo. Khinzab baa la yidhaahdaa.
Waa bahal loogu talagalay khushuucda bini aadmiga muslimiinta inuu ka dilo. Marka wuxuu nebigu yidhi, war bahaasi ma bahalkii baa ku haleelay? Khinzab baa la yidhaahdaayo salaadu ku fadhiisanaya. Marka qofka muslimkiihi hadduu culimada fiqhiga wax kala xidhiidho, cudurkaasi wuu ka bi'i lahaa. Allahu akbarta wuu isogayay qofkan inuu Allahu akbar leeyahay. Nin waan ku celcelin, haddaad ku celcelinayso badogtana iska daysa. Keliya waxaa daweyn lahaa uun xadiidkii rasuulka, asalluu kamaa ra'aytumuuna yusalli. War rasuulka Ilaahay hal mar buu Allahu akbar yidhi. Warniyow, halkan salaadaadu ka xidhmilaada waa halkii. Daliilka aad u haysato 10 jeer in Allahu akbar la yidhaahdo, balna tus, ma keeni kara dee. Marka qofkii haddaad tiraa war adigii baaba dee bidco ku jira, sidan shareecadu ma ogola. Allahu akbar mar baa la yidhaahdaa, dee laguma celceliyo. Sunnada nebiguna waa inaad salaada haddii la tukanayo nebiga lagu daydaa, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Halkaa markuu ka gudbo faatixadu u fadhiisanayaa, faatixadii baa ku adkaanaysa. Iyaaka nacbudu buu odhan. Subxaana Allaahi alcadiim. Wareedhe, arrinkaani kugu dhacday hadday alxamdu kuu fadhiistay, maad madhabka maxaan ku idhahdaa xanaabilada isqaadati ya faqra'uu maa xanafiyada, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Waar ninkan shaydaankee khinsab ah faatixadaba uga guur. Intaad la soo qabsanayso cudurdaar baad leedahay, uga guur faatixada oo waxaad akhridaa qur'aanka wixii kuu fududaada akhri. Qiil baa lagu hayaa, xanaabil iska noqoba, faatixada xanaabilo ka noqo, Xanafi ka noqo. Saad arki maysid halkaasu kolba meelu soo gelaya, kolba meelu soo gelaya, kolba meelu soo gelaya. Marka qofku muslimka hadduu sunnada nebiga uu ku xidhmo, meel uu usoo maro ma helayo, meel uu usoo maro ma helayo. Mid baa jira inkaar qaba oo xadiid daciifii sheegayo oo la yidhaahdo walhaan baa la yidhaahdaa, walhaan baa la yidhaahdaa xadiis, laakiin waxa isna la qaabilsiiyey baa yidhaahdaan weysada, waxii tahaaro ah buu isagu qaabila. Waxaad arkaysaa nin intuu suuliga galo maanta oo dhan daasuu guraya. Allah yahdiik, waa maxay waxaanaad wadaa? Kaadidii baan iga dhammaanayn, waseerkaa ka dhammaanaynin. Waxa weeyaan haddaad aqrido Iqaasat Allahfaan fii Makaa'id Shaytaan, kitaabka haddaad aqrido wax badan baad ka bogsoon lahayd. Wuxuu horta u fadhiisanayaa tahaarada maanta o dhan, wuxuu gurayaa wallahi kaadida kaama dhammaan, kaadida kaama dhammaan, kaadida kaama dhammaan. Jamac iyo jamacaad buu ku seejinayaa. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa ibta iyo naaskuba taataabashada way ku dararaan. Naaska dumarka irmaan haddii maanta o dhan la taataabto caalamiyay daynayaan? Ma daynayso. Ibtaadan haddaad maanta o dhan jiijiidda markaad kaashaysana qoyaan ka waayi maysa. Hungurigan aad aragto Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu dhinac u riixo. Iminka adoo sujuudsan haddaad candhuuf liqis tiraahdo, miyay kugu soo noqonaysa? Way tegaysaa. Ilaahay baa ugu talagalay inay saa isu riixo. Kaadidana markaa aad dhammaysato isaga automatically isu soo sifaynaya. Markaa ay dhibicda u dambaysaa kaa soo baxdo ee aada hubsato inay dhibicda u dambaysa kaa soo baxday, biyaha ku istijayso. Wax damboo soo baxayaaba ma jiro. Muruqani wuxuu soo riixaan wixii kaadi haysta ka yimaada. Haddaanad adigu irmaanaynayn waad joojinaysaa, isagaa markaa kaa dhammaanaya. Wuxuu markaa rasuulkeennu ku daweeyey masalada calayhi salaatu wasalaam, marka aad istijada dhammaysato, haddaad shakigaa qabto, intaad xafno yar ama sacab yaroo biyaa qaadato, halka guntiqabadka ku shub. Markastuu Ibliisku yidhaa kaadi baa kaa timi, waar waa beenta, waa biyaan isku qoyaygadaa, taas waad ku odhanaysa. Dibdoo dabadaysaa inuu ku yidhaahdo kaadi baa kaa timi, wallaanay u dhacay. Haddaad dawadaa rasuulka qaadato, sacab yaroo biyumaad qaadan, waad isku shubi, khalaas. Shaki dambe oo kaadi leedahay. Waxaanad ogaataa muruqaa Ilaahay kuu sameeyey in aanu isagu iska dhiiqin haddaanu cudur ku dhicin. Oo haddaa cudurka la yidhaha salasul bowl uu kugu dhaco oo dee shareecadana xukum gaara ku leh, kaasi waa baab, waa cudur bini aadmiga qaarkood ku dhaca, kaadi dhibiqyaa la yidhaahdaa, baab dhan bay leedahay, baabu salasil bawli baa la yidhaahdaa. Laakiin hada shabaab da'yartan, maxaan ku dhaha, wada muruqa ah ee haddana aan musqushiiba ka soo baxayn, maanta oo dhan baad suuliga daba taagnaanaysaa, ina yaroo 15 jir baa kaaga soo baxaya, arrinkaani ku dhacday, maxaa ku dhacay? Kaadi baa iga dhamaan laha. Waa fiqi gaabni weeye. Waxaana u igman baa la yidhaahdaa walhaan nin la yidhaahdo iyo ciidamadiisaa u igman. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.